Ninkan aad arkaysaan waa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Wuxuu ka hadlayaa dagaalka udhexeeya ama xiisada ka taagan Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa la weydiiyey su-aalo badan oo ay ka mid tahay: Masar maxay tahay danta ugu jirto ama ay ka faa'iideyso in Soomaaliya xilligan ay garab ay siiso? Haddaba su-aalo badan oo dadka inta badan ka guuxayay iyo taariikh badan oo naga qarsoonaa ayuu banaanka keenay. Bal waa kan muuqaalka Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed arrimahaasi ka hadlayo, bal yala daawo.
Kamaaludiin ayaa marka safiir looga dhigay Soomaaliya inuu wakiil ugu noqdo. Marka taa marka waxay keentay, ninkaas wuxuu ahaa pro independent buu ahaa, pro Israel buu ahaa, nin Soomaalida yani advice garaynayo oo la talinayo buu ahaa. Wadanka markuu xornimada qaatay 1960, Soomaaliya xornimada ay qaadatay 1964, watay Soomaalida dagaal Ethiopia la gashay. Madaxweyne prime minister waqtigaa jiray, Prime Minister Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wadamada Yurub wuxuu raadsaday hub u raadiyey. Marka kama uusan soo helin. Markuu soo noqonayay ayaa marka wuxuu ku soo degay Qaahira. Wuxuu la kulmay Jamaal Cabdinaasir oo marka ugu warramay xaalad dalka uu marayo, in dalka technically oo dagaal kula jiro wadanka Ethiopia. Jamaal Cabdinaasir wuxuu sameeyey, wuxuu siiyey ilaa iyo 5,000 oo Soomaali ayuu qalabeeyey, oo askar ah oo qalabeeyey oo hubkooda siiyey. Wuxuu siiyey, muxuu ahaa, gawaarida gaashaaman. Literally wuxuu keenay laba aircraft uu keenay. Marka isagaa dhisay, Jamaal Masaarida ayagaa dhisay, ayagaa foundationka yani asaaska u dhigay yani ciidamada cirka ee Soomaaliya, ayagaa cirka ayaa asaaska u dhigay. Marka xiriirka marka u dhexeeya wadanka Masaarida iyo dalka Soomaaliya wuxuu ku saabsanaa afar dhinacan ka fiirin karnaa. Dhinac waxbarashada u ahaa, dhinacna waxay xagga diinta ay ahayd, dhinacna wuxuu ahaa dhaqanka ama culture u ahaa. Wadanka Masaarida cultural centers ay ku lahaayeen magaalooyinka Muqdisho iyo magaalada Hargeysa. Arday badan oo Soomaali ah ayaa xilligaa ka faa'iiday jaamacadaha wadanka Masaarida oo deeq waxbarasho ka helay. Waxay dhiseen iskuulo fara badan oo runtii secondary school badnaa oo Carabi lagu qaadanayay, sida iskuulka Allahida iyo iskuulka ka dhisa magaalada Hargeysa. Marka dhinaca tacliinta wax badan bay iska kaashanayeen. Dhinaca culturalka ama dhaqankana dhaqan iswadaarsi badan baa ka jiray. Dhinaca micnaha defense-ka ama yani xiriirka yani defense maarta yani waxa weeyaan yani iyadana waxa weeyaan qeyb bay ka ahayd, oo micnaha waaye xaybay dhiseenba yani runtii ay dhidabada u aaseen yani waxa weeyaan ciidamada cirka ee Soomaaliya. Marka xiriirkaas soo jireenka ah ayaa ka dhexeeyay maarta.
Maxay ku bedelanaysay Masar?
Wadamada Afrika ee iyadoo ka mid ahaa. Marka Soomaaliya maadaama ay ahayd wadan yani cusub oo marka xornimo qaatay 1960, wuxuu doonayay marka inuu yani pan Africanismka marka ayaa aad iyo aad u weynaa. Marka maadaama wadan Afrikaan xornimo qaatay ahayd, in micnaha yani ay qayb ka qaadato yani fikraddii ahayd pan Africanism in Soomaalida kusoo diray ahayd. Taa mid wey. Midda la waxa weeyaan pan Arabism oo kale, yani wadamada Carabta. Soomaaliya 1974 waxay ku biirtay Jaamacat Alcarab. Intaa ka horeysana wadahadal baa u socday in Soomaalida micnaha Jaamacat Alcarab micnaha lagu soo daro, oo marka ay noqoto xubin firfircoon oo ka tirsan Jaamacat Alcarab. Marka xiriirkaas ayaa ka dhexeeyey. Markaad eegtid, markaad ka soo qaadid dagaaladii ay la galeen wadanka la yidhaahda, ii sheeg muxuu ahaa, markii Saddam Xuseen, Anwar Saadaat, markii Anwar Saadaat micnaha waxa weeyaan uu la saxiixday Camp David Accord, Camp David Accord, heshiiskii Camp David markuu saxiixay, wadamada Carabta xiriirkay u gooyeen wadanka lahaa Masar, laakiin Soomaalida ma ay goynin, uma ayna goynin. Oo micnaha waxa runtii waa wadan keliya ku haray bay ahayd oo runtii yani aan xiriirka Soomaaliya u geynin marka la fiiriyo wadamada Carabta loo fiiriyo. Midda kale runtii xusuuda mudan waxa weeyaan dagaaladii ay la galeen Yuhuudda, Soomaalida aad bay Masaarida u kaalmeeyeen. Yani dhinaca micnaha qudaar fara badan bay u direen, yani cunto fara badan ay direen, yani taageero hiil iyo hooba leh oo xagga dhaqaalaha weli u badnaa. Markii intii Soomaalida tabar badan may haynin, laakiin waxay hayeen oo in tabartooda ah way kaalmeeyeen maarta.
Soomaaliya hadda waxay heshiis la gashay Masar. Maxay ka faa'iidi kartaa Soomaaliya heshiiskan?
Horta wadanka Masar 30-ka sano Soomaaliya ay dunsaneed, waxaad moodaa runtii Jamaal Cabdinaasir iyo ninka Saadaad ayaa runtii ayaa Soomaalida aad iyo aad u xiriirin jiray, ayagoo marka fahamsanaa strategically Soomaalida meeshay ku taalla fahamsanaa.
Laakiin ninkii raggii ka dambeeyey, sida yani ninkii la oran jiray Anwar, sorry, ninkii la oran jiray Xusni Mubaarak, waxaad moodaa runtii Soomaalida inuu aad iyo aad u dayacay. Marka waddanka Masaarida hadda dan baa wadda, security interest hadda wadda, maxaa yeelay wadda dalka Masaarida la yidhaahdo dadka ku nool 94% waxay ku nool yihiin hareeraha webiga Niil ay ku nool yihiin. Haddii marka webigan uu biyo yareeyo, waxa weeyaan amnigooda khatar buu gelayaa. Marka Ethiopian waxay rabtaa inay controlsho from river to the sea, yani webiga way controlshay oo dam bay u dhistay. Haddana waxay doonaysaa inay controlsho macnaha Red Sea, gaar ahaan waxay doonaysaa inay saldhig samaysato magaalada la yidhahdo Zaylac. Ciddii Zaylac marka controlshana waxa weeyaan iyada control Bab Mandab iyo maartay iyo Gacanka Cadmeed. Halkaasna waxaa si fudud loogu duqeyn karaa xaramka maartay, xaramka aada ugu aamtay ama magaalada Maka way ku aadanta maartay. Marka Soomaalida markaas waxay ka faa'iidi kartaa waxa weeyaan, maadaama Masarna ay dan wadda, Soomaalina ay dan wado, xiriirka macnaha qotada dheer uu ka dhexeeyey, inay dhisaan ciidamada Soomaaliya oo runtii aad u kala tagsan. Haddii marka u tababaraan ilaa 200,000 oo ciidan oo haran kara, yani amniga wadanka haran kara, hadday u tababaraan oo ciidanka cirka leh, ciidanka badda leh, ciidanka dhulka leh, aad bay runtii ugu faa'iidaysaa. Midda labaad waxaa weeyaan, yani Masaarida waxaa loo baahan yahay inay lobby Soomaalida u samaysa gudaha Jaamacat Alcarab. Wadamo waxaa jira oo Khaliij ah oo Soomaalida runtii farafaray.
Haddii intaas aan kaga soo laabano hadalka Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, wuxuu noo iftiimiyey amaba uu ka hadlay taariikhyo badan oo u dhexeeyey Masar iyo weliba Soomaaliya. Wuxuu soo hadal qaaday xilligan la taagan yahay Masar in iyada lafteeda dana badan ay ka leedahay Soomaaliya, ay qayb ka tahay inay dhibaato kala kulantay webiga Niil. Waxaa kaloo uu soo hadal qaaday Etoobiya inay dooneyso, maadaama ay xakamaysay webiga Niil oo dam ay u samaysatay webiga Abay, oo hadda iyada mataqaanaa halkaa iyada ah ay soo afjartay, inay haddana ay bilowdo mar kale xiisad kale oo ku saabsan inay kontaroosho Bab el-Mandeb. Bab el-Mandebna si lagu controlay waxaa weeye waa inaad Saylac aad tagta, qof walba oo Saylac joogo ayaa controlkeeda yaa lahaanaya. Halkaas wuxuu bidhaamiyey marka, wuxuu yidhi Saylac markii aad joogto waxaa kugu quman Kacbada. Saa daraaddeed marka wuxuu yidhi nimanka laftooda oo Kiristanka Etoobiya way ogyihiin in ay doonayaan inay Kacbada ay weerar ay ku qaadaan. Sacuudi Carabiya arrintaasi kolley way og tahay, wayna ka jiiftaa. Siyaasad badan baa halkaas yaa ku qarsoon. Wuxuu ka hadlay xiriirkii dheeraa ee u dhexeeyey Masar iyo Soomaaliya. Wuxuu soo hadal qaaday 1964, innagoo curdun ah oo markaas madax banaani qaadanay, in Etoobiya ayna soo haweysatay oo iyadoo xilligaas mataqaanay dowlad weyn ahayd, balse xilligaasi wasaarihii joogay Cumar Cabdirashiid in intuu baxay uu tegay mataqaanay dowladihii reer galbeedka, uuna kasoo waayay caawimaad. Kadibna Jamaal Cabdinaasir intuu u yimid uu caawimaad u siiyey 5000 oo dhalinyar ah iyo u tababaray, hubkoodii iyo saanadoodii wax dhamaystiranna uu farta ka saar uu siiyey. Taa waxay keentay Etoobiya hankeedii iyo wixii ay rabtay inay dib ula noqoto oo ay u socon waayeen. Maanta la taagan yahay marka waxaa weeye Masarna dan bay leedahay, innaga Soomaali markaan nahayna dan baan leenahay. Masar danteeda waxaa weeye webigaas Niil iyo say u carqaladan lahayd. Annaga dantaan leenahay waxaa weeye baddeenna iyo barrigeenna inaysan soo caga dhiganin Etoobiya. Waa danta keliya annaga aan leenahay. Waxaa weeye Etoobiya maadaama dhul ay naga haysatay oo aan tabarba u weynay inaysan mid kale naga darsanin. Waa xaqiiqda jirta wey. Haddii Etoobiya bad ay nala timaado, dee markaa iyada ah Soomaaliya way u dhammaanaysaa. Soomaaliya Etoobiya way is yaqaanaan oo waxaad isku cusub mataqaanaa maaha. Etoobiya annagoo gumaysi waxaan ku haysanay muddo 14 sano ama 15 sano, xilligii mataqaanay ninkii ahaa magaciisa Ilaah naxariista ee Axmed Gurey iyo Amiir Nuur oo asaga ku-xigeen u ahaa. 15 sano ayaa lisaa mataqaanay ay fadhiyeen oo ay xukumayeen. Waxaa ka dambeeyey 8 sano oo xilligii Talyaaniga annaga aan wadanay oo Soomaalida ay ahayn dagaalka ragga galay ee qabtay yaan iyadan haysanay. Iyada ilaa iyo hadda mataqaanay lagama hayo taariikh ku saabsan in intayna dhex timid ay keligeed mataqaanay ayna xukuntay, inay dad nagu dhex yeelata ma ogi, balse innaga intaan tagnaan ku xukumaynay annagoo nan haysanin Etoobiyaan kale oo garab inoo ah. Marka waxaa weeye xiisadan taagan ee ku saabsan Soomaaliya iyo Etoobiya marba marka ka dambeyso Weji cusub ayay sii yeelanaysaa, wayna kasii daraysaa, balse waxaa weeye guushu mar walba dhankeena insha Allah ayay noqonaysaa, maadaama Etoobiya dulmi iyo hagardaamo ay ku socoto, waxa ay doonaysana aysan u socon doonin. Intaasan barnaamijkan aan jeclaysaan kusoo afmeero, la wadaaga